بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى maanta oo taariikhdu tahay bisha Muxaram 14, 1444, Agoosta, bisha Agoosta maalinta koowaad, 2023, insha Allahu tacaala halkan xarunta Madrasatu Ibn Cabaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo, imtixaankii shahriga ahaa ayaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan ku sugannahay xarunta Madrasatu Ibn Cabaas ee fi Kambala. Insha Allahu tacaala xafladayna way inoo bilaabanaysaa. Waxaana ku bilaaban doonaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, waxa lagu bilaabdo waxa u khayr ka badan, macalin macalimiinta Madrasat Ibn Cabaas ka mida, Macalin Saciid, ayaan kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala istiftaaxa Qur'aanka. Soo dhawaaw macalin, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم.
Kaasi wuxuu ahaa macalin macalimiinta ka mid ah, Macalin Saciid, macalimiinta Madrasat Ibn Cabaas fi Kambala. Ilaahi subxaana wa tacaala ajra ka siiyo, anugana Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Insha Allahu tacaala weli waxaan ku jirnaa xafladaynii imtixaankii shahriga ahaa lagu soo gabagabaynaye.
Insha Allahu tacaala haddana waxaan u yeeraa mudiirka maamulaha madrasata Ibn Cabaas fi Kambala, Cabdulqani Xasan, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Ugu horeyn Allah subxaanahu watacaala ayaa mahadsan inoo soo gabagabeeyey tartankeennii qur'aanka ahaa ee madrasadu qaban jirtay bil walba, loona qaban jiray ardada dugsiga dhigata dhexdooda, iyagoo ku tartama qur'aanka qeybihiisa kala duwan, fasalada kala duwan ay ku tartamaan qur'aanka. Ardadu iyo macalimiintaba tartanka u dhexeeyo, yacni fasal fasal, macalimiinta iyagoo ku xifaaltamaya soo saarista ardada iyo ardayga inuu isna sidoo kale ku dadaalo in uu waxbarashadii uu dugsiga ka baranayay soo bandhigo heerkii uu ka gaaray ayay mataqaanaa musaabaqadu hadafkeedu yahay. Kala saarka ardayda, fasalada tayadooda iyo macalimiintaba, intaasba way caddaysaa tartanka bilaha ah. Runtii horey baan uga hadalnay ahdaafta iyo ujeedooyinka loo sameeyo tartanka qur'aanka dugsiga. Uma baahna mar walba inaan kusoo celiyo, laakiin waxaa muhiim ah mar walba aan bil walba sidaan oo kale musaabaqada loo qabto, waxaan la hadalnaa ardayda si guud. Waxaa soo baxa madmadowga, dadaal yarida iyo qofka dadaalka badan intuba. Fariin qaar waxaan u dirnaa waalidiinta ardada dhashay ee taxfiidka usoo dira in ay waalidiintu ogaadaan dadaalka keliya ma laha ilmaha yar, sidoo kalena ma laha macalinka. Dadaalku wuxuu ka koobmaa saddex qeyb ama saddex dhinac oo iskaashatay. Waa waalidka ilmaha dhalay, waa macalinka madrasada jooga wax baro, iyo ilmihii wax baranayay. Saddexdaas dadaalkoodii laisu geeyey ayay ku timaadaan natiijada wanaagsan. Runtii waxaan anagu dareemaynaa dowrka dugsiga in uu meeshii la rabay maraayo, uu dadaalayo, walow wax walba ceebe iyo dhaliil ay leeyihiin, laakiin haddana dadaalka wuu muuqdaa. Waalidiinta sidoo kale, ardadana sidaasaan ka rajaynaynaa sida noo muuqata dadaalkooda. Marka boorinteeda waxay ku aadan tahay waalidiinta caruuraha dhalay in ay ka warqabaan, la socdaan ardayga dadaalkiisa, meesha waxu marayaan, ka warqabista dugsiga. Haddii waalidka uu ka seexdo ilmihii yaraa oo wax baranayay, hadduusan la soconin oo uu ka dhaco doorkiisa, sanad markuu dhamaado kadib inuu waalidka yidhaahdo cunugayga sidan bay wax ka yihiin, macno ma samaynayso. Waxaa muhiim ah waalidka inuu la socdo ilmihiisa bil walba ama isbuuc ama maalinle ula socdo. Waalid walba dadaalka uu dadaalo, ka warqabista ilmihiisa uu ku sameeyo, ayuu natiijada berri heli doono ay mataqaanaaye ay ka macno tahay. Haddii maanta aad ka seexato oo aad la socon weyso ilmahaaga waxbarashadiisa, ama dugsiga ha dhigto ama iskuul ha dhigto ama wax kale ha barto, waxaa muhiim ah mas-uuliyadda waalidka laga rabo in ay la socoto ilmihiisa, uu la socdo yacni. Marka intaas waa dhanka waalidiinta aan leeyahay, ka warqabista dugsiga, la socodka ardayga, wax meesha wax marayaan waa u muhiim. Dugsiga tartankan wuxuu u qabtaa si loo xaqiijiyo ardaygan waxuu bartay. Haddii laga dhigo sanad ka sanad, natiijadu intaan way kay hoos maraysaa, ama bilooyin laga dhigo, laakiin waa bil walba si loo ogaado ardayga mustawaha iyo heerka uu taagan yahay. Haddii bil gudaheeda lagu ogaado ardaygan ciladiisa, waa wax waqti wax laga qaban kara waay, laakiin sanad markuu dhamaado haddii la ogaado cunugan cilada uu leeyahay, waqti dheer buu qaatay ama ka lumay. Laakiin bisha gudaheeda faa'iido badan bay leedahay si bisha dambe loo bedelo. Intaan bilownay musaabaqadan bilaha ah, nataa'ij badan ama horumar badan baa laga helay. Ilaahay baa ku mahadsan na waafajiyey, waana ku dadaali doonaa. Macallimiinta, maamulka, ardada intaba dadaalku way bixiyaan. Sidoo kale waalidiinta kawarqabista muhiimadda iyo ujeedka hadafkan inay nala fahmaan ayaan ka codsananaa. Ma dheereyn doono. Ardada waxaan leeyahay, haddii sanadkan ama bishan hadda lagu jiro aadan kaalin helin, bisha dambe ku dadaal in aad booskaaga ceshato.
Ama boos weli aadan hore u gaarin inaad gaarto. Koobabka halka yaallo waa koobab runtii qaali ah, ardayga magaciisa ku qoran oo madrasadu bixiso, waxaana la siiyaa qeybta shanta juz iyo qeybta ugu sarreysa tartanka ayaa la siiyaa koobabkaas. Arday walba markuu saddex juz ama labo ama hal juz kusoo tartamo, koobka wuxuu heli doonaa markuu shanta juz soo gaaro. Kan shanta dhaafana wuxuu helayaa keliya meesha ugu sarreysa lagu tartamaayo marka uu gaaro. Haddii ay ku dhaafto shanta juz, isku day in aad gaarto qeybta kale ee shanta ka sarreysa lagu tartamo ilaa 10-ka juz laga gaaro. Bil walbaba waxbaa lagu daraa oo ziyaado ah tartanka, ma taagna hal meel. Ardaygii bishii hore ku tartamay laba juz, bisha ku xigta hadduusan laba juz saddex juz gaarin, laba juz iyo bar uu gaaraa ama saddexda juzba. Sidoo kale kan saddexda juz ku tartama, bisha ku xigta qeyb intaa ka sarreysa ayaa lagu imtixaamaa, ilaa ardada qaar meesha ay marayaan iyo xifdigoodu isla socdo. Haddii marka ay ku dhaafto fursadda bisha ah ee halka bil, bisha kale waa dadaali kartaa si aad u gaarto hadafka iyo ardayga kula faca ah ama kula galaaska ah ama kula dugsiga ah heerka uu gaaray waa isku dayi kartaa. Marka dadaal waxaa loo sameeyey musaabaqadan. Waxaa soo baxay hadda oo soo iftiimay arday la moodi jiray inay yihiin kuwa leesyaal ah, inay yihiinba kuwa ugu fiican meesha, kuwa la moodi jiray muuqaalkooda inay yihiin dad aad u fiican dadaala, laakiin aanan dadaalin bay musaabaqada soo kala saartay. Musaabaqadu waxay soo kala saartaa fasalada iyo dadaalkooda, macallimiinta iyo dadaalkooda, ardayga iyo dadaalkiisa. Waxaan leeyahay marka arday walba ha isku dayo in ardayga kale booska uu gaaray uu gaaro oo uu soo xaqiijiyo ardayga kale meesha uu gaaray. Intaan kusoo gabagabeynayaa wixii khudbad ama hadal hore u sheegay. Insha Allahu tacaala hadafkeena iyo ujeedkeenu waa Qur'aanka in la barto noocyadiisa, sida mataqaana kala yahay, carabkiisa, carabka in la saxo, xifdiga la saxo. Dadaalkaas waa hadafka musaabaqada. Intaan kusoo gabagabeynaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaahu Allahu khayran. Kaas wuxuu ahaa maamulka Madrasat Ibn Cabaas, Ustaad Cabdulghani Xasan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir badan ha ka siiyo. Barnaamijkan runtii wuxuu u yahay sabab barnaamijkan uusan ka daalin oo bil walba taagan, oo intaas oo ugu talagalay in dadku ay dareemaan Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, naxariis u arkaan oo culeyska iyo cadaawadiisan u arkin. Runtii aada uga shaqeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir badan ha ka siiyo. Naf iyo maal iyo waqti ayuu geliyey, asiga iyo dadka hool iyo hiilaba la taagan, la garab taagan. Ilaahay subxana wa tacala ajir badan ha siiyo. Insha Allahu tacaala weli waxaan ku jirnaa gabagabadii imtixaankii shahriga ahaa, ardaydii kusoo baxday bishaan. Insha Allahu tacaala in la abaalmariyo qof walba waxa uu shaqaystay, insha Allahu tacaala, iyo darajadii ou keen in lagu abaalmariyo. Waxaan haddana kusoo dhaweynaa ustaadkii Sheekh Jamiil ee imtixaankan aan u wakiilanay, in Ilaahay subxaana wa tacaala ajir badan ha ka siiyo. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. We thank Allah تبارك وتعالى who has enabled us to gather here this evening purposely to listen to the Quran and to know the results of the previous undertakings. Secondly, we thank the administrator of this school, Ibn Abbas, and also thank the teachers who endeavor to teach the children the book of Allah Tabaraka wa Ta'ala. May Allah reward you abundantly. Thirdly, we thank the parents who work tirelessly to see that their children learn the Holy Quran, because they put in a lot to see that their children or their children are the leaders of tomorrow, the sheikhs of tomorrow, the imams, the teachers, and also so on and so forth.
Thank them very much. Lastly, these are the results of the previous undertakings of the previous competitions in our children. We had the category of 6 juzuz, and then 5 juzuz, 3 juzuz, 2 juzuz, and 1 juzu. Let me begin with those who competed in 6 juzuz. We had many of them, about 13 of them, and the winner was Muhammad Abdulaziz Ali, who got 98%. This is wonderful. May Allah reward him abundantly. It's Muhammad Abdulaziz Ali. فليتفضل مشكورا. Where is him? And is from Ibn Kathir, from the circle of Ibn Kathir. Number 2 is Mu'adh Abu Bakr, who got 94% from Ibn Amir, Imam Ibn Amir, rahimahullah. Number 3 is Abdul Rashid Hassan, who got 93.5% from Halaqat Ibn Amir. 5 juzu, the winner was Suwaida Muhammad Abbas. Suwaida Muhammad Abbas, she got 97% from Halaqat Ibn Kathir. Aina Suwaida? Naam. Suwaida Muhammad Abbas. The third one in this category, the second one in this category is Suhail Muhammad Ali. Suhail Muhammad Ali. Suhail Muhammad. And the third, Amina Abdul Razak. Amina Abdul Razak. From Ibn Kathir. Now, let's move on to the third category. The winner was Ruwaida Ahmed from Asim. She got 97.5. Ruwaida Ahmed. Number 2 was Abdul Malik Said from Nafi', from Halaqat Nafi'. Number 3 was Abdul Rahman Abu Bakr. Abdul Rahman Abu Bakr from Nafi', from Imam Nafi'. Naam. In the category of 2 juzuz, the winner was Ali Abdul Karim, who got 98.5% from Ibn Kathir. MashaAllah, Ibn Kathir. The second one was Hanan Muhammad.
Hanan Muhammad, go.
Hanan Muhammad, she got 97.5 from Nafi'. Naam.
The third one was Abdullah Ali Abdi. Abdullah Ali Abdi. Abdullah Ali Abdi. Now, lastly, in the last category, the winner in this category of one juzu was Azhar Ahmed. Azhar Ahmed. أين أزهار؟ ما شاء الله. The second one was Muhammad Abdul Karim. Muhammad Abdul Karim. Muhammad Abdul Karim. أين محمد عبد الكريم؟ ما شاء الله، صاحب النظارة. And the third one was Amir Ali. Amir Ali from Nafi' also. All this category, the occupants were from Nafi'. ما شاء الله، تبارك الله. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
جزاه الله خيرا Sheikh Jamil Subuga, بارك الله فيك. The good work you did since the last 3 days, we are appreciating for that work. جزاك الله خيرا. Sheekh Jamiil uu mahadsan yahay. Tartankii Qur'aanka ah uu noo soo kala saaray ardada bishan isagaa noogu qornaa Sheekh Jamiil oo aad taqaanaan, Ilaahay ha barakeeyo. Hooshii gabagaba iyo gunaanadu maraysaa. Darawaliinta iyo waalidiinta banaanka fadhiyo, raalli ahaada, hooshi waa naga dib dhacday, intaas waa ka cudur daaranaynaa. Insha Allah mar damba ma dhici doonto, waan ka dadaali doonaa inaan daahno. Ardada imtixaankaas wuxuu ahaa gabagabadii bishii August, bishii July, tartankii ardadu sameeyeen dugsiga qeybihii kala duwanaa. Waxaa inoo ballan ah hadduu Ilaah yidhaahdo bilaha dambe iyo tartanka Qur'aanka oo inoo iman doona. Ardayga maanta kaalin waayey ee boos heli waayey, waxaan rajaynaynaa inuu dadaalo bisha dambe si uu kaalin u qaato insha Allahu tacaala. Dadaalkaaga labalaab, is adkee, Qur'aanka in badan akhri, waqtigaaga ha luminin, galbihii iyo subaxii iyo habeenkiiba. Waqtiga aad iska dayacdid, ku xisaabtan bisha markay dhammaato hadhow laguma yeerin doono. Ku dadaal Qur'aanka. Tartankan waa soo sheegnay bil walba in loo qabto, in ardadu ku dadaalaan Qur'aanka, waqti badan geliyaan, waqtigoodana ka faa'iidaystaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.